Shiinaha ayaa mar kale howlgallo militari ka wada hareeraha jasiiradda goosatay ee Taiwan. Waxay kusoo beegmaysaa xilli sarkaalkii ugu sarreeyey ee ka socda dowladda Maraykanku uu booqasho ku joogo Taiwan. Kate Crouch oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee waaxda arrimaha dibadda ka socda oo Taiwan booqda muddo ka badan 40 sano. Dowladda Shiinuhu waxay markan si cad u qiratay in dhoolatuse militari ay ka sameynayso Taiwan, iyadoo ku sababaysay inay ilaalinayso madax bannaanideeda. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay in Maraykanka iyo Taiwan ay abuurayaan qas iyo rabshad. Si cad ugamuu hadal safarka mas-uulka Maraykanka ee Taiwan ku sugan. Taiwan waxay sheegtay in difaaceeda ay howlgelisay kadib diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo ka gudbay marinka Taiwan. In ka badan 18 diyaaradaha dagaalka ah ayay Taiwan sheegtay inay soo galeen xadkeeda. Waa tiro aada uga badan ti ay ku warrami jirtay howlgalladii hore ee Shiinuhu uu ka sameynayay hareeraha jasiiradda. Tallaabada Shiinaha iyo safarka mas-uulka dowladda Maraykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda u dhexaysa labada dowladood ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay meel adag marayso, isla markaana ay isku hayaan arrimo badan oo siyaasad, dhaqaale ilaa militari u dhexeeya. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.